Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin. Qaar anaga naga mida noloshoodu way istaagtay. Qaarkood waxay isku dayayaan in ay dadaalaan si yoolkooda u gaaraan, laakiin albaabadii dhan ayaa ka xirmay. Sababtuna ma ahan duruuf iyaga ku hareereysan oo haysata iyo dadka ku hareereysan, laakiin waa dembi ay galeen. Haa, qofka waxaa laga yaabaa dembi inuu inta galay fududaystay, wax yar ka dhigtay, laakiin xaqiiqada dhabta ay tahay midka u keeni kara wax walba dib u dhac inay uga yimaadaan xagga guurka, risqiga inuu waasic u noqdo, mashaakil xagga nafsiyan ah noloshiisa ku saabsan. Laakiin ha walwalin daawade dhegeyste, xalku waa mid aan kuu hayo oo aan kuusoo gudbinayo. Allah subxaana watacaalana albaabada toobada istikfaarta ayuu noo furay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidee dembi aad gashay uu sabab ugu noqon karaa inuu gebi ahaanba noloshaada dhan wasakheeyo. Sidee ayaa istikfaarta adoo adeegsanaya dembigaas iskaga tirtiri kartaa, bisha soo socota ee Ramadaanna aad uga faa'iideysan kartaa? Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka ila joog, ila soco. Waxaan kuusoo gudbin doonaa fikradeyda ilaa iyo dhowr qodob oo aan u arkay in ay yihiin kuwo isbeddel ku sameyn kara noloshaada haddii aad tahay qof dembigiisu uu badan yahay sida aniga oo kale. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Dembigu ma ahan wax fudud daawade dhegeyste, meel walba aad joogtid. Qofka dembiga fududaystana, qofka muslimka ah sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa markuu dembi uu ka dhaco, buur oo kale ayuu dembiga la noqonayaa, wuu qoomameynayaa, wuu ilmeynayaa sidii uu dembigaas uga toobad keeni lahaa. Qof kalena dembigu wuxuu la noqonayaa sida quraanjada oo kale, hore ayuu uga sii soconayaa. Haddaba sidee ayuu dembi dhan ama aan galay, ha yaraado ama ha weynaado, uu sabab ugu noqon karaa nolosheedii oo dhan inuu wasakheeyo, fariisato, dhibaato iyo murugo aan la kulmo? Waa marka koowaad, dembigu sida caadiga qofka biniaadamka wuxuu ka xarimayaa risqiga iyo towfiiqda. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu u ordaayo, dadaalayo, shaqaynayo, qorsheynayo, laakiin hase ahaatee natiijo la taaban karo uusan helin. Maxaa dhacay? Sabab waxaa jira dembi qofkaas biniaadamka u diidayo baraka inuu helo noloshiisa ku saabsan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa ku yiri: "Ina alcabda la yuxram alrisqa bidanbi yusiibahu." Dembiga marka wuxuu sabab u noqon karaa wax kasta oo horumarkaaga ku saabsan oo dhan inuu ishortaa ku sameeyo, natiijo la taaban karo, horumar la taaban karo inaada dareemin. Qofaa laga yaaba marka inuu ordaayo, dadaalayo, laakiin wax guula uusan arkaynin. Waxaa laga yaabaa inuu xaaraan cunay, dad inuu dulmiyo oo kale. Qof kalea guur raba isagana, laakiin mar kasta uu isku dayo inuu guursado, albaabadii way ka xirmayaan. Waxaa laga yaabaa sababta inay tahay dembi uu galay uusan ka toobadkeenin. Haddaba xalka wuxuu ku jiraa waa inuu qofka biniaadamka Ilaahay subxaana watacaala u laabtaa, tooba sax ah la yimaadaa, istikfaartana uu joogteeyo si noloshiisu ay qurux u noqoto. Waa marka labaad, dembigu wuxuu sababi karaa, uu qeyb weyn ka qaadan karaa qofka walaac iyo walbahaar badan inuu mar walba uu ku jiro, cariiri fara badanna uu ku jiro. Xitaa wax walbo adduunyada ku saabsan haddaa haysato oo adduunyadoo dhan kugu dhammaystiran tahay oo gacantaada ay ku jirto, dembiyada iyo dunuubta uu qofka gelayo waxay usoo jiidayaan inuu cariiri dareemo, qofka xitaa nafsiyan raaxa inuu dareemi waayo. Allah subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Dadka qaar marka barwaaqay ku nool yihiin, laakiin waxay aada uga cabanayaan walaac fara badan oo joogto ah, walwal joogto ah, sababtuna ay tahay dembiyo ay galeen laakiin aysan ka toobadkeenin. Qofka muslimkana looga baahan yahay inuu dembiyadiisa dib u xisaabiyo, Ilaahay subxaana watacaala ugu laabto, si Ilaahay subxaana watacaala uu toobadooda ugu aqbalo, tooba saxna ula yimaadaan. Waa marka saddexaad, dembigu wuxuu albaabada u furayaa balaayo iyo musiibooyinka oo dhan ayuu albaabada kugu furayaa. Dembiyadu kaliya ma ahan qofka midka uu ka gelaya Allah subxaana watacaala, laakiin waxaa jira iyada naftigeeda adduunyada wax cagsi kugu noqon kara inaad ku sameyn karto. Qof kaloo bini aadam ah ayaa dulmin kartaa, waa dembi oo qofkaas aa ka gashay, xaaraana hantidiis ku cuni kartaa. Wax badan ayaad sameyn kartaa oo qofka bini aadamka ka gelaysid oo dembiye waaweyn qaarkood ay isugu jiraan, kuwa dhexdhexaada, kuwa yaryar, intuba ayay dembi nooc u noqon karo. Allah subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dadka qaar marka waxa ay la kulmayaan Mushkilaad fara badan oo weliba kadis ah. Tusaale waxaa kamid ah shaqo uu hayay ayuu si kadisa ku weynayaa, ama mashruuc ayuu qofkan bilaabay, mashruucii isla markiiba waaba khasaarayba, fakti hore ku khasaaray ama faktii saddexaad uu ku khasaaray. Sababta waxaa laga yaaba waxaasoo dhan in ay noqon karaan dembi uu qofkaasi uu galay, haddana uusan ka toobadkeenin. Dembigu marka wuxuu caqabad ku noqon karaa, wuxuu sabab u noqon karaa balaayo dhan inay kugu soo furanto, musiibo dhan inay kugu soo furanto. Waa marka afraad, dembigu wuxuu surtaag ku sameyn karaa ducada in laga aqbalo. Imise qofood ayaa Allah subxaana watacaala inta gacmaha u taagtay Ilaahay bariyey, laakiin ducadooda ilaa hadda jawaabtii saxda aysan helin? Sababta waxaa laga yaabaa qofka dembi uu galay in ay tahay, tusaale xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Thuma dakara rajul yudiil asafar ashcatha akbar yamudu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam, fa annaa yustajaab lahu?" Qofka marka wixiisii oo dhan wada xaaraan ah, dembi ayuu galay, Ilaahay subxaana watacaala ayuu ka galay, bini aadamuu ka galay. Dembigu waa dembi, laakiin sidee ducada loogu aqbalayaa? Marka dembigu waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa in ducadaadii la aqbali waayo. Haddii ducadaadii jawaabteeda aad heli weyso, macnaheed waxaa waye dembi ayaa ku jirtaa aad hilmaamsan tahay. Istikfaarta badi, toobad la imow, Ilaahay si sax ah ugu laabo. Inkastoo ducada ajiibitaankeeda culummadu ay dhahaan qofka ama adduunya loogu soo dedejiyaa, waa la siiyaa, ama balaayo kusoo socotay ayaa looga xijaabaa, ama dhanka maalinta dambe ee qiyaamaha ee aakhirada ayaa dib loogu dhigaa, sida culummada intooda badan ay isku raacsan yihiin, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ay tilmaameen. Marka qofka tusaale waxaa laga yaaba inuu ka baryayo, waa arday: "Ilaahu waan ku baryayaa ibaasi, Ilaahu kaalin igeli, Ilaahu howshan ii fududeey, Ilaahu ganacsigan horumar iga gaarsii, Ilaahu waxaan rabaa guuraan u baahanahay, gabar noocaasa Ilaahu ii sakhir oo Ilaahu ii sahal, Ilaahu risqigan ii waasici." Laakiin ducadiisii lama ajiibayo qofkani. Sababtan waxaa laga yaaba marka, saan hore usoo sheegay, dembi joogto ah oo noloshiisa mar walba uu sameynayo qofkan oo isaga gaar u ah inuu faraha kula jiro. Taasa marka waxay noqonaysaa caqabad weyn oo qofkan ducadii in laga aqbalo u diidi karta. Waxaa ka mid ah dembiga qodobka shanaad waxyaabaha uu keeni karo, barakada ayuu nolosha ka qaadayaa. Waxaa laga yaabaa inaad hanti leedahay aada u fara badan, laakiin aysan barako lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay wax walba oo maanta isleedahay qabo, wanaag, horumar samey, haddana aad qaban karin marka qaar adigoo caafimaadka haysta. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay xiriir aada u wanaagsan, laakiin xiriirkaasi inuu si degdega u burburayo, sababtana ay tahay dembiyada. Dembiyadaas oo kale noqon kara khiyaanadu waa dembi, beentu waa dembi, waxyaabo aad gashay, dembiye aad gashay dartood iyo kuwo la midka ah oo ay ka mid tahay adigoo gabadhii ajnabi ay kaa tahay inaad khalwo la sameysid, meel gaara la tagtid, haddii aad guurdoon tahay jirkeeda qayb ka mid ah tataabatid. Waxyaabaha qaarkood dhalinyarnimada ay ku qaado waa nooc dembi ka mid a. Waxaa laga yaabaa marka waxaasoo dhan inay kala tuuraan hawshaadii, dembigaas hawshaadii oo dhan inuu eber kasoo bilaabo. Dembigaas ayaa marka qeyb weyn ka ah in baraka noloshaada ay ku yeelan weyso. Su-aasha ugu weyn marka, haddaad soo aragnay shanta arrimood ee aniga fikirkeyga aan u arkay inay khatar ku leeyihiin ama khatarta ugu weyn ee dembiga uu u geysan karo nolosheena aan kugu soo tilmaamay, sidee dembiga looga laaban karaa? Sidee qofka biniaadamka Ilaahay iskugu xiri karaa? Sidee qofka biniaadamka ah waxaanoo dhan haddii inta uu faraha ka qaado oo dembigaas toobadkeen la yimaado nolosha quruxda u arki karaa? Waxaan kuusoo gudbinayaa afar arrimood oo haddaad samayso Ilaahay subxaana watacaala kheyr aan kaaga rajeynayo. Waa marka koowaad, qofka tooba sax ah inuu la yimaado oo saadiqa inuu la yimaado. Sidee? Waxaa laga rabaa saddex shardi ayaa muhiim ah. Qofka inuu ka shalayo dembiga uu galay, inuu ka shalaayo mar walba uu ka qoomameeyo. Waa marka labaad inuu faraha kala baxo dembigaas. Waa marka saddexaad inuu go-aan ku qaato inuusan dib dambe ugu laabanaynin dembigii uu horey u galay. Intaas hadduu la yimaado, toobadii saadiqada ahayd shuruudeedii waa uu buuxiyey, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalayana shaki kuma jiro. Waa marka labaad inuu istikfaar joogta la yimaado qofkii, sababtoo ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii caanka ahaa ee aad taqaanaan: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan Wa min kulli dayqin makhrajan warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Istikfaarta qofkii laazima ay joogteeya, Ilaahay subxaana watacaala murugadiisii oo dhan wuu ka qaadayaa, cariirigu ku jiro ka saarayaa, meel uusan filayn ayuu Allah subxaana watacaala ka arsuqayaa. Haddaba istikfaarta oo la joogteeyo waa markaad tooba la timaadid oo istikfaarta aad joogteysid. Waxaa ku darsanaysaa qodobka saddexaad oo ah inaad badiso wanaagga, inaad badiso mar walba. Maxaa yeelay Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Marka wax kaste oo xumaan ah wanaag ayaa la daba dhigaa si wanaaggaas u tirtiro xumaantii dhacday. Wanaaggaasuu fara badan yahay: runta sheeg, beenta ka fogow, salaada waqtigeeda ilaali, wixii total ahaan Ilaahay uu ku amray sameey, wuxuu Allah subxaana watacaala kaa reebana faraha ka qaad. Waxa ugu dambeeya qofka sadaqada inuu badiyo, maadaama dembi fara badan uu isku ogyahay. Dembigaas markii uu saddexdan arrimood soo maro, waxaa fiican sadaqada inuu la yimaado, waayo sadaqada, sida aad ogtihiin, waxay deminaysaa xanaaqa iyo carada Allah subxaana watacaala, dembiyadana way tirtiraysaa. Haddaba gabagabadii daawade, su-aasha ugu weyn ee aan ku weydiinayo waxay tahay: adigu ma dareentay maalin noloshaada inay istaagtay? Istaagga noloshaada iyo caqabadaha faraha badan ee hal mar aad dareentay, marna niyadaada ma kusoo dhacday dembi ah gashay inuu Allah subxaana watacaala xaggiisa lagaaga haysto, noloshaada horumar ay u gaari laadahay? Haddaba muxuu yahay go-aanka aad qaadatay maalintaasi haddii aad dareentay waxa aad gashay in ay dembi yihiin oo Allah subxaana watacaala ka gashay ama qof bini aadam ah? Go-aanka qaadatay muxuu ahaa? Allah subxaana watacaala aan u wada laabanno anagoo toobadkeenayna dembiyadeena, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba intuba iyagoo isugu jira. Waad ku mahadsantaha hadda inta ay la soo gaartay daawade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.